Xaaladaha adag ee dalkeena kusoo wajahan, siyaasadaha dhulboobka iyo damacyada guracan ee dalalka cadowga ah ayaa banaanka usoo baxay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ayaa marun ku war helay, iyadoo dal ka mid ah dalalka deriska ah oo la aaminsan yahay in quwado kale ay dabada ka taagan yihiin ama dhabarkooda joogaan ay galeen heshiisiyo aan loo bogin, kaasoo u muuqday in dadka Soomaaliyeed kolkii ugu horreysay si bareera la rabo in dhulkooda loo dhexal wareejiyo. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaynu ku eegi doonaa sida marka xaaladuhu ku adkaadaan wadamada loo wajaho dhibaatooyinka iyo baaqyada la yaab kale ee madaxda looga rabo in ay markaasi ku jihayaan ummadda si loo gaadho guulo waaweyn. Marka horese, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad mar kale ku maqli doontaan dhawaaqa la yaab kale iyo sidoo kale xogo la yaab leh oo idinkula wadaagi doono sida aynu u diyaar garoobi karno innagoo aan cidnaba waxba ka sugin. Sanadkii 1890-kii dowladda Maraykanku waxa ay baaq u dirtay dadkeeda, islamarkaana waxay weydiisatay muwaadiniintii Maraykanka ee markaas in ay ka caawiyaan sida ugu sahlan ee loo tiri karo codadka dadka, gaar ahaan marka ay ku dhawaaqday dowladdu inuu kor u kacay tirada dadweynaha Maraykanka ku dhaqnaa 1890-kii. Dhawaaqaasi wuxuu u dhignaa in la helo agab lagu tiri karo dadka Maraykanka ah, taasoo ay sheegeen in gebi ahaanba ay sahli karto maadaama tirada dadka Maraykanka ah ay waagaasi. Kadibna waxaa kasoo jawaabay dad kala duwan, kuwaasoo keenay fikrado ay markaasi doonayaan in wax tar ay ka noqdaan. Hase yeeshee, fikradii la yaabka lahayd ee ugu horreysay waxay ka timid Herman Hollerith, kaasoo soo saaray mashiinkii u horreeyey oo u muuqda mid waxtar yeeshay, islamarkaana tiradii dadka Maraykanka ee qaadan jirtay in 10 sannadood gaadiid lagula wareego gobolada oo dhan ay ka dhigay mid 2 sannadood kaliya lagu soo koobo, kadib markii uu soo saaray mashiinkii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa mashiin aada u weyn oo markaasi u samaysan rag iyo dumar, qof kastana uu meel yar taabanayo, taasoo tirinaysa codadka. Kaasi waxa uu ahaa natiijadii ka dhalatay marka la isticmaalo waxaa loo yaqaano awoodda dadka, human resource, iyo khayraadka dadka si kale. Taasi waxay kaloo dhalisay hogaanku in uusan ku filayn dalka. Kaba sii daran, dowladuhu markay awood yar yihiin ama dhaqaalahoodu aada u hooseeyo iskuma filla. Dalka Maraykankuna markaasi dhaqaale ahaan waxa uu ahaa dhexdhexaad, laakiinse marka loo eego dunida maanta wuxuu ahaa dal fakhriya. Sanadkii 1942-diina madaxweynihii dalka Maraykanka Truman ayaa ku dhawaaqay howlgalkii loo yaqaanay Manhattan Project. Wuxuu ahaa barnaamijkii mashruucii ugu weynaa kadib markii dowladda Maraykanku ay ku war heshay in gebi ahaanba uusan Maraykanku sii jiri karin haddii aan laga celin Jabaanka. Waa markii weeraradii Jabaanku ee dagaalkii labaad ee dunidu ay kala joogsan waayeen, islamarkaana ciidamadii Jabaanka ee manastadayaasha ahaa iyo boqortooyadoodii ay dhul badan oo xeebaha galbeed ee dalka Maraykanka ay soo hujuumeen, halkaasoo dhibaato aada u xoogan geysteen. Madaxweyne Truman iyo qaar ka mid a xogayaashiisii arrimaha dibadda iyo raggii cuslaa ee dalka Maraykanka ayaa 18-kii bishii Juun sanadkii 1942-dii waxa ay weydiisteen dhammaan saynis yahanada, dadka cilmiga leh iyo qof kasta oo fariida oo dalka Maraykanka u dhashay inuu ka qayb qaato howlgalka loo yaqaano Manhattan Project. Waxa uu ahaa mashruucii weynaa, waxaana ka qayb qaatay 130,000 oo qof. Haddana wuxuu ahaa sir. Taasi waxay ahayd wax la yaab leh oo waxaa sir ahayd, inkastoo dhawaqa dadka markii loo yeedhayay aysan sir ahayn, laakiin markii dambe qof kasta waa la qariyey, islamarkaana waxaa loo sameeyey goobo dadkaasi lagu hayo, goobo ay ka helaan cuntooyinkooda iyo wax kasta oo nafaqadooda. Qaarkood xitaa waxay soo kaxaysteen qoysaskooda, waxaana dhammaanba la sirtiray dadkii muhiimka ahay loo arki karayay inay khibrad, fariidnimo, aqoon dhinaca sayniska ay leeyihiin. Taasina waxay soo afgooday sanadkii 1944-tii ilaa iyo 1947-dii, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday bamkii ugu horeeyey ee atomic ama atomic bamkii ugu horeeyey, kaasoo maalmo kadib bishii Agoosta sanadkii 1945-tiina lagu tijaabiyey, islamarkaana lagu dhuftay dalka Jaban. Aragtida markaasi dadka loo sheegayey, maadaama ay 130,000 oo qof oo dhinacyada kala duwan nolosha ah ay ahaayeen, waxay ahayd in la doonayo barnaamij dalka Maraykanka lagu badbaadiyo, Jabaankuna isku dhiibo, laakiin abid looma sheegin in laga rabo hub hadhowto aadanaha jiritaankoodana halis ku noqda. Taasi waxay dhalisay xataa in ninkii markaasi bamka soo saaray uu aad iyo aad uga shallaayo. Ujeedka iyo dulucda markaasi dulucdoorka barnaamijkeenu waxaa weeye ta maanta innaga ina haysata. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxayna haysta barnaamijyo waaweyn oo halis gelinaya jiritaankeenna, wadajirka ummadeenna iyo dalkeenna. Dadka marka ugu badan ay halista dareemaan waa kolka wadankooda, madax banaanidooda iyo sidoo kale jiritaanka qaybo kamida dalweynuhu uu halis aada u weyn u galo, tiyo ay meeshii ugu xumeyd inagu dhufteen innaga. Waayo, Ethiopia waa cadow xira islamarkaana dan soo jireena 800 ee sannadood ee ugu dambeeyey leh, waana isku mid aragti ah laga soo bilaabo markaasi xubnihii waddankaasi soo xukumayey.
Ee la odhan jiray Abyssinia. Abyssinia markii ay ahayd ama Ethiopia Abyssinia la odhan jiray, isla markaana ay soo xukumayeen boqortooyadoodii Menelik, waxay mar walba lahayd aragti diimeed, mid dhuleed iyo mid isballaarineed oo boqortooyo ama imbaradoriyad. Inta badan waxay isku odhan jireen kuwii Ilaahay doortay, boqorkii markaasi bulshada Geeska Afrika. Taasi waa mid kale iyo himilooyin uu Abiy Axmed hadeerta la nool yahay. Dadka qaarkood waxay kusoo warramayaan in Abiy Axmed qasri aada u weyn uu ka dhisanayo duleedka magaalada Addis Ababa, wuxuuna doonayaaba marka xilka ra-iisul wasaaraha uu laasto inuu isku cimaamado boqor. Wuxuuna aaminsan yahay kuna faashaday haddii uu helo deked iyo bad u helo Ethiopiyaanka 120-ka milyan ka badan gaadhaya, inay taa macnaheedu ay tahay inay iyagu u dooro doonaan, islamarkaana qaarkood uba sujuudi doonaan. Taasi waa mid ka mid ah himilooyinka sagaraacan iyo fudaydka faraha badan ee uu leeyahay. Laakiin sidee ayay tahay in looga hortago? Waxaa looga hortagi karaa in dadka Soomaaliyeed khayraadkooda la isticmaalo, islamarkaana lasoo saaro baaq caalami ah oo hoggaan leh. Taasi waxaa sameyn karaa qof kasta oo igu horeyso xukuumadda dalka Soomaaliya ka talisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin khibrado kala duwan. Qaarkood waxay haystaan dhaqaale, kuwo kale waxay haystaan cilmi, kuwo kale waxay haystaan afkaar iyo fikrado, kuwo kalena waxay leeyihiin himilooyin ay ku sameyn karaan agab military iyo ciidan. Waayo, dunida oo dhan bay Soomaalidu kala joogtaa, xataa kuwa dalka jooga ayaa leh hal abuur heer sara. Maaragtay wiil yar oo joogay magaalada Buuhoodle kaasoo sameeyey diyaarado, gaar ahaan kuwo qumaati u kacaya, dabadeedna markii dambe loo qaaday dalka Turkiga, halkaasoo hadeerto cilmiga dhinaca dhismaha diyaaradaha iyo injineeringa uu ka dhigto, lana shaqeeyo shirkadda Bayraktar? Kaasi waa mid ka mid a tusaalayaasha nool ee aynu ku qudro qaadan karno, islamarkaana inoo muujinaya in aynu yeelan karno dad hibooyin rabaaniya leh iyo kuwo kale oo wax soo saar leh. Taasi waxaa kaliya ay u baahan tahay hoggaan, jihayn iyo qaabayn. Dalku marka uu dowladdiisu aysan ku filayn, waa kolkaas marka ay dadkiisa ay isticmaalaan, waana marka kaliya ee la aaminsan yahay in dadka midnimadoodu ay macno samayso. Haddii aad aragto ummad ku midoobi weyda islamarkaana isku tiirsanaan weyda, kolkan oo kale waa mid ka mid a ummadaha jabaya ama meesha ka baxaya. Haddiise aad aragto ummad isi soo raadisa, isdoonata, isla markaana isku timaada, markan oo kale waa mid ka mid a ummadaha markaasi aan la loodi karin. 48 saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaaliyeed waxaa haystay niman Soomaali ah oo dhowra oo war aan la hubin ku sheegay in ay waddan la yidhahdo Morocco ay u doolaalo tageen, islamarkaana ay u doonteen guur. Taasi wax macnaha weyn ayay ka dhigtay baraha bulshada, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo da'yartii Soomaaliyeed lagu jiheeyey halkaasi ay una muuqdaan kuwo iyagu buuq ku abuurtay, iyadoo dalkoodii lagu haliilayo, islamarkaana dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dunida oo dhan lagaga shirayo lagagana showrayo sidii Soomaali laga yeeli lahaa. Tusaale ahaan, dalka Uganda ayay ka socotaa qabanqaabo iyo shirshareed qayb ka noqon kara. Sidoo kale dalalka kale ay ka mid tahay markaasi kuwa cadowga ee Abu Dhabi ugu horeyso ayaa lagu qorsheynayaa laguna ibatirayaa marka qorshayaashii ugu dambeeyey iyo sidii loo hubee lahaa, loo taageeri lahaa, loona riixi lahaa ciidamada xamashida si ay wadankeena doolaala tag iyagoo u yimaadaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay waqtigan in la joogo. Kolka waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhowra oo socda. Mid ka mid ah waxaynu ka bilownay halkan. Lambarka halkaasi ku qoran fadlan waa lambarka madasha ugu horeysay ee loo yaqaano goobta difaaca wadanka, waxaana loo bixiyey Golaha Difaaca Dalkeenna. Fadlan kusoo biir, islamarkaana waxaad soo diraysaa fariin qoraaleed dhinaca WhatsAppka. Markaad WhatsAppka soo dirto, marka u horeysa waxaad soo qoraysaa magacaaga, meesha aad joogto iyo waxaad ku fiican tahay. Tusaale ahaan, maxaa taqaanaa? Ma computerka taqaanaa? Ma science-ka taqaanaa? Ma ganacsadaa tahay? Ma waxaa tahay wadaad? Ma waxaa tahay qof macalin? Ma waxaa tahay professor? Ma waxaa tahay mid dugsi qur-aan haysta? Mise waxaa tahay darawal? Maxaa taqaanaa? Dabadeedna markaa kadib waxaa lagugu dari doonaa madal kale oo ay ku jiraan dadyow kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi aad la wadaagi doonto waxqabadka dalka lagu difaacayo. Golaha Difaaca Dalkeenna ayaa noo balan.